Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska nooga dheehanaysay, halkani waa warbaahinta qaranka Itoobiya. Kusoo dhowaada warkii laanta afka Soomaaliga, waxaana si toosa idinku waramaya anigoo ah Xamdi Maxamuud. Baaq ka soo baxay guddiga bayaanka xaaladda degdega ah ayaa loogu baaqay inay kooxda TPLF ee fallaagada ah ay si nabada si nabadgelyo ah iskugu soo dhiibaan dowladda. Nasradiin Xasan ayaa eegaya.
Baaqan degdega oo ka soo baxay xaaladda bayaanka degdega ayaa lagu xusay in kooxda budhcadii TPLF ay si nabadgelyaha isku dhiibaan. Hogaamiyaasha kooxda TPLF ayaa lagu baaqay inay ka waantoobaan ficiladooda ayna si nabadgelyaha isu dhiibaan ka hor inta dharbaaxa kulul la taabsiinin. Waxaa jira warar warbaahinta ku jira oo sheegaya in maleeshiyada kooxda TPLF ay weerareen dad shacab ah oo ku sugnaa goobo ay ka mid yihiin Maykadra. Kooxda ayaa la sheegay inay dhibaatooyin noocan oo kale ah ka abuureen meelo kala duwan oo hore. Dowladda federaalku waxay xaqiijisay sida ay uga go'an tahay in kuwa ka mas-uulka ah sharciga la horkeeno. Xukunka sharciga ee Tigray ayaa maraya heer gebagabo ah, waxaana xusid mudan in ficilada xooga xagjirka ee kooxda TPLF ee ka jira meelaha ay ka mid tahay Maykadra ay tahay in si dembi ah loogu maxkamadeeyo sharciga Itoobiya iyo kan caalamiga ah, waa sida lagu sheegay baaqa degdega ah.
Xisbiga Barwaaqa ayaa ugu baaqay inay kooxda fallaagada ee TPLF ay iskugu soo dhiibaan gacanta dowladda si nabadgelyo ah. Xisbiga ayaa sheegay in kooxda TPLF ay fal foolxun kula kaceen oo gaadmaha ciidamada gaashaandhigga qaybta waqooyi ee dalka, waqti xaadirkana ay wajahayaan burbur siyaasadeed oo dalka u horseedi kara burbur. Waxaana uu xisbigu intaasi raaciyey in kooxda TPLF ay isku dayeyso qaaditaanka tallaabooyin xasilooni darro ay dalka dhexdiisa kaga abuurayaan. Waa hagaag daawadayaal, markana waxaa khadka taleefonka ugu jira guddoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Siciid. Helow mudane guddoomiye, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, aad baan ku maqlaya.
Kusoo dhawow laanta afka Soomaaliga ETV.
Waan ku dhowahay.
Waxaa jirtaa guddoomiye in kooxda TPLF ee xagjirka ah ay weerar foolxun oo gaadmaha ku qaadeen ciidamada gaashaandhigga ee qaybta waqooyi. Falkaasi sharcigu muxuu ka qabaa?
Okay, haddaan su-aasha ka jawaabo, waxa weeye ciidamadu waa ciidamadii qaranka weeyaan, waa difaacii dalka. Waxay u qaabilsan yihiin inay dalka ka difaacaan cadowga dibadda iyo ka gudaha. Ciidamada qarankuna mar kasta siyaasadda way ka madax bannaan yihiin, oo dastuurku wuxuu dhigayaa in ciidamada qaranku ay ka madax bannaan yihiin siyaasad, inay u taagan yihiin difaaca dalka, inay u taagan yihiin dastuurka dalka. Marka shaqadooda iyadoo caynka ay tahay oo dastuurku sidaa awoodda uu siinaya ciidamada, in urur ka tirsan siyaasad oo hiwahaad la yidhaahdaa uu ku qaada weerar ciidamada qaranka ee u taagan dastuurka iyo difaaca dalka, horta waa xadgudub. Waxayna xadgudub ku tahay dastuurka oo siinaya awooddaas ciidamada qaranka. Marka waxaan odhan karaa weerarka loo geystay ciidamada qaranku kow xadgudub buu wax ku yahay dastuurka.
Waa hagaag guddoomiye, waxaa socda oo xusid mudan inay falkaasi kadib ay ciidanka qaranku ku tallaabo qaadeen tallaabo sharciga waafaqsan, dagaalkaasina uu horsheeday dhimasho, burbur hantiyeed iyo dhaawac. Bal sharcigu siduu u arkaa falalkaasi ay kooxdani xumaan wadayaashu ay ku kaceen?
Horta waxa weeye maamulkan gobolka Tigray ama deegaanka Tigray u taagan waxay sameeyeen xadgudubyo badan oo kasoo horjeeda dastuurka. Taasna waxaa ka ah doorashay qabteen dastuurka liddi ku ah. Doorashadaasina awood ay ku qabtaan oo dastuur ma ay lahayn, waxaana laga soo saaray go-aan leh doorashada la qabtay waa doorasho kasoo horjeeda dastuurka, sababtoo ah doorasho waxaa qaban karaa hay-adda doorashada ee federaalka ah. Doorasho qabashadu waa awoodda dastuurka uu siiyey dowladda federaal ka mid tahay.
Marka doorashada ay qabteen doorasho dastuurka waafaqsan may ahayn, dee waxaana lagu dhawaaqay in ay tahay doorashadaas mid kasoo horjeeda dastuurka, waxaana la go'aamiyey oo golaha federationka uu go'aamiyey in ayna waxba ka jirin, waxa la yidhahdo void ayaa laga dhigay doorashadaas. Marka taasi ku xadgudub dastuurka lagu xadgudubay ka iyo koo ka ahayd. Talabaad, waxay ku jireen, moogtahay, in ay aqoonsan waayaan dowladdii federaalka ah oo ay leeyihiin dowladda federaalka maba aqoonsanin, waktigii baa ka dhacay, markaa kama amar qaadanayno. Haddana waxaa ugu dambeeyey in ay ciidankii qaranka ay weerar ku qaadaan. Marka xadgudubyada badan ee ay sameeyeen ee dastuur kasoo horjeeda, marka waxaa dowladda federaalka ku khasban tahay in ay sugto saraynta sharciga. Saraynta sharcigana waxaa lagu sugayaa wax kasta oo ay qaadato, sababtoo ah haddii moogtahay deegaan ka mid ah deegaamada kelilada ama ismaamulka kelilada uu ku kaco waxyaalaha sharci darro ah oo sharciga ka baxsan, waxaa dastuurku xaq u siinayaa faragelin inay soo faragelisho dowladda federaalku. Marka dowladda federaalku iyadoo ka raacaysa moogtay xadgudubada ay sameeyeen ee faraha badan deegaanka Tigraygu, in ay soo dhex gasho dowladda federaalku oo ay tallaabo ka qaado ayaa la go'aamiyey oo uu go'aamiyey golaha federationku. Marka waxaan ku leeyahay tallaabada imika lagu dhaqaaqay ee moogtahay sharciga lagu sugayo ee lagaga sugayo gobolka deegaanka Tigray waa wax suurtagala oo waafaqsan dastuurka.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Su-aasheeda ugu dambaysa ayaa ah, bal waxaad nooga warantaa xadgudubyada sharciga ay u geysteen iyo kutumashada sharciga, haddii aad xog dheeraada ka hayso.
Anigu hadda horta ko waan ku sheegay xadgudubkaas wuu fara badan yahay ee dastuurka ay kaga gudbeen, sababtoo ah waxaad og tahay kow inay doorasho sharci darraa qabteen, ta labaad inay moogtahay weerar ay ku geysteen ciidamadii qaranka, ta saddexaadna imika waxaa la sheegaya xasuuqyo badan baa dhacaa la leeyahay, inkastoo aanan hayn caddayn qoraal ah, laakiin sida la sheegaya xasuuq mugti dhanka ah xaquuqul insaanka. Haddii markaa xaquuqahaas xadgudubyada xaquuq insaanka la xaqiijo, waxay noqon doontaas in mogtahay nimankaas la hor keeno sharciga, si sharciga loo hor keeno oo looga jaro oo lagu ciqaabo xadgudubyada xaquuqa insaanka ee ay geysteen.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaanu ku leenahay aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdulaahi Saciid. Markana wararka kale ayaynu u tallaabaynaa. Booliska federaalka ayaa maxkamadda uga soo jaray warqad waaran ah oo lagu soo qaqabanayo 76 xubnood oo lagu tuhunsan yahay inay xidhiidh dhow la lahaayeen xumaan wadayaasha TPLF, ayna ku guda jiraan oo ay ku jiraan saraakiil iyo militari kale.
Warbixin ka soo baxday booliska federaalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa tilmaamaysa in bishaaynu ku jiro Hidhaar 3-deedii 2013-ka, muddo toddobaad laga joogo, la soo saaray liis lagu muujinayo xubno sarsare oo ciidamada gaashaandhigga ka tirsan iyo kuwo kaleba oo ku jira oo lagu tuhunsan yahay falkii dembiga ahaa ee loogu dhaqaaqay ee kooxda xagjirka ee TPLF ay weerarka ugu qaaday ciidamada gaashaandhigga qaybta waqooyi. Waxaa kaloo jirtay in warbixintaasi booliska federaalka toddobaad ka hor soo baxday ay tilmaamayso in saraakiisha sarsare ee jananada, kuwa sarsare ee ciidamada gaashaandhigga iyo kuwa hoose iyo maamulka xubnaha booliska in iyagana liiskooda lasoo saaray, kuwaas oo la raadinayo oo dembiye culusna lagu tuunsan yahay. Haddaba booliska federaalka oo hawshiisaasi sii wada oo wada dabagalka iyo ugaadhsigoo ku wado la tuumayaashaasi falalka dembiga ee inkiridda dalka geystay ayaa markana soo saaray in saraakiisha sarsare isugu jira jananada iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka gaashaandhigga ee loo doonayo ee lagu tuunsan yahay faldembiyeed kala duwan oo ay ugala qayb qaateen oo iguna shaqeeyeen kooxda xagjirka ee TPLF, howlgalkaasi ay kooxda TPLF ku wado duminta dalka, kuwaasoo isugu jira kuwo weli hawsha ku jira iyo saraakiil ciidamada ka fadhiistay. Dadkaas oo liiska lagu soo saaray tiradu tahay 76 qof waxay kala yihiin sidan: 1, Major General Macasho Bayena; 2, Major General Maxamed Caisha Zaynu; 3, Major General Mulu Girmay Gebrehiwot; 4, Major General Halefom Ejigu; 5, Brigadier General Fitwi Sahaye Gebregzabeer; 6, Brigadier General Gidey Haylu Gebregzabeer; 7, Brigadier Generaal Nagash Danyo. 8, Brigadier Generaal Mabratu Welde Aragay. 9, Brigadier Generaal Welde Giyorgis. 10aad, Brigadier Generaal Cabdisa Filansa. 11, Brigadier Generaal Guush Gabre. 12, Brigadier Generaal Kabede Fikadu. 13, Brigadier Generaal Gabre Giyorgis. 14, Brigadier Generaal Hinsa Welde Giyorgis. 15, Colonel Tawalde Gebretinsaay. 16, Colonel Nuguse Gabro. 17, Colonel Mabratu Asafa oo ku magac dheer oo loo yaqaano Almaas. Colonel Zageye Nugus. 19aad, Colonel Yaalam. 20aad, Colonel Mabratu Tedla. 21aad, Colonel Nagash Mabratu. 22aad, Colonel Taklu Balay. 23, Colonel Tigabu Malase. 24, Colonel Girma Taka. 25, Colonel Mulgeta Gabre Kristos Nagash. 26, Colonel Aramo Gabre Medhen. 27, Colonel Tasfaye Gabre Medhen. 28, Colonel Girma Alamayo. 29, Colonel Nagash Alafom. 30, Colonel Tasfaye Murus. 31, Colonel Kasai Asafa. 32, Colonel Nagasi Tadese Siyum. 33, Colonel Kiros Hagos Gabre Zgaber. 34, Colonel Murus Gabre Libanos Abraha. 35, Colonel Hailesilaase Kiros Tasfai. 36, Colonel Murus Barhe oo ku magac dheer Tawarwar. 30aad, Colonel Hailesilaase Asafa. 38aad, Colonel Deribo Hagos. 39aad, Colonel Welde Hagos. 40, Colonel Nuguse Amara. 41, Colonel Nagasi Tadese. 42, Colonel Baraki oo lagu naanisto Wadiraya. 43, Colonel Kabede Gabre Mikael. 44, Colonel Saga Burhan Gabre Xavier. 45, Colonel Zaru Habtemalakot. 46, Colonel Haile Mazgab. 47, Colonel Area Gabru Gidey. 48, Colonel Yamana Gabre Mikael. 49, Colonel Zaru Marasa. 50, Colonel Lijalam Gabre Hiwot. 51, Colonel Asmalash Wolde. 52, Colonel Fisaha Gidey. 53, Colonel Ambacho Wolde Gabriel. 54, Colonel Gabre Maskal Wolde Gabriel. 55, Colonel Wolde Hagos Gabru. 56, Colonel Gabre Mikael Hagos. 57, Colonel Sabatu Mabratu. 58, Colonel Tasa Wolde Giyorgis. 59, Colonel Gabre Xavier Alamsagad. 60, Colonel Nagasi Tadese. 61, Colonel Takle Balay. 62, Lieutenant Colonel Tawalde Abraha Wolde Mikael. 63, Lieutenant Colonel Muzey Tasama Siyum. 64, Lieutenant Sarar Colonel Hadish Gabre Sadik Alamayo. 65, Lieutenant Colonel Fisaha Bayena Gabre Kidan. 66, Lieutenant Colonel Murus Wolde Aragay Gabre Maskal. 67, Lieutenant Colonel Murus Barha Abara. 68, Lieutenant Colonel Sahay Hagos. 69, Lieutenant Colonel Hagos Kiros. 70aad, Lieutenant Colonel Gabre Hinsa Hadish. 71, Lieutenant Colonel Gabre Maden Wolde Mariam Alula. 72, Lieutenant Colonel Falaka Aitageb. 73, Shaalaka Asgado Masfin. 74, Shaalaka Basha Muuz Malkam. 75, Shambal Araya Takla Haymanot iyo 76 oo ah Shambal Tasfaye Hiwat. Haddaba warbixintaasi ka soo baxday booliska federaalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya waxay sheegaysaa in saraakiishaasi heerarka kala duwan ku sugan lagu tuunsan yahay inay la safatay kooxda xumaanta ee TPLF oo ay ku dhaqaaqday falal dalka lagu kala daadinayo, shacabka dalka la isugu dirayo iyo weliba weerarkii foosha xumaa ee loo geystay ciidamada gaashaandhigga ee dalka ee qaybta waqooyi. Waxaana warbixintaasi ay dadweynaha ka codsanaysaa in ay cadaaladda gacan ka siiyaan sidii loo soo qabqaban lahaa, sharcigan loo horkeeni lahaa xubnahaasi la tuhumayaasha ah.
Komishinka booliska deegaanka Oromiya ayaa sheegay in 142 xubnood oo ka tirsan kooxda Onag Shane laga tallaabo qaaday. Mar kale Cabdulaahi Raabi.
Komishinka booliska deegaanka Oromiya ayaa sheegay in howlgal ballaaran uu ka fuliyey galbeedka Wallaga ee deegaankaasi Oromiya in 142 xubnood oo hubaysanayaal ah oo kooxda layidhahda Onag Shane ka tirsan uu tallaabo ka qaaday. Warbixintaas oo ka soo baxday komishinerka komishinka booliska deegaanka Oromiya, Komishinar Ararsa Mardasa, ayaa tilmaamaysa in dhowaan howlgal ay xoogaga ammaanka ee deegaanka Oromiya ka fuliyeen galbeedka Wallaga ee deegaankaasi Oromiya in 142 xubnood oo hubaysanayaal ah oo kooxda layidhahda Onag Shane ka tirsan tallaabooyin laga qaaday. Komishinarku waxa uu sheegay in 68 hubaysanayaashaasi Onag Shane ka tirsan in gacanta lagu dhigoo la qabqabtay, 64na kadib markay ku dhex baaheen bulshada oo isku dayeen inay dhuuntaan in tallaabooyin ballaaran oo la qaaday uu xoogga ammaanka deegaankaasi Oromiya uu soo qabqabtay. Waxaa kaloo warkow ama warbixintu ay tilmaamaysaa in 1341 qof oo lagu eedeeyo lagu tuunsan yahay inay siiyeen tababar iyo gargaar dhinaca saadka xubnahaasi hubaysanayaasha Oneg Shane in iyagana lasoo qaqabtay. Waxaa komishinarku uu sheegay in kuwaasi lasoo qabqabtay ee saadka iyo dhinaca tababarka ka caawinayay Oneg Shane 104 qof oo ka mid ah inay ahaayeen oo yihiin xubno ka tirsan kooxda xagjirka ee TPLF. Waxa uu komishinarku sheegay in qaybta galbeed iyo koonfurta deegaankaasi Oromiya nabadgelyadu sidii hore ay ka fiican tahay, wuxuuna sheegay in tallaabadaasi deegaanka lagaga nadiifinayo kooxdaasi hubaysanayaasha ee Oneg Shane in si xooggan loo sii wadi doono, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay gacan siiyaan xoogaga ammaanka ee howlgalkaasi ballaadhan fulinaya.
Sharciyaqaano la hadlay telefishinka ETV ayaa sheegay in tallaabada militari ay dowladdu ku qaaday deegaankaasi Tigray ay tahay mid wakhtigeedii la qaaday. Nasradiin Xasan ayaa eegaya.
Kooxda isbedel diidka ee budhcadda TPLF waxa ay muddo dheer ku jeesjeesayeen xaquuqda muwaadiniinta reer Etoobiya, iyaga oo geystay boob iyo dhac, islamarkaana kooxdan fallaagooday waxa ay weerar arxandarraah u geysteen geesiyaasha ciidanka qaranka ee waqooyiga dalka, kuwaasoo sheegtay inay abuurayaan dagaalla sokeeye. Mudane Faasil Salasha oo sharciyaqaan ah oo waraysi siiyey warbaahinta qaranka ayaa waxa uu tilmaamay in kooxda fallaagooday ay si ka baxsan xeerka dastuurka u qabsadeen doorashooyin, islamarkaana ay warbaahinta kala duwan u sheegeen inay xidhiirka u jireen dowladda dhexe, taasoo ka irmaanaysa dastuurka dalka. Sharciyaqaanku waxa uu intaas ku daray in kooxdani ay sameeyeen iskuday ballaadhan oo bulshada reer Etoobiya ay ku kala qaybinayaan, iyagoo isticmaalaya xirfadaha muddo 30-ka sanno ay ku soo maamulayeen qoomiyadaha waddanka.
ይህን ነገር የፈጸሙ አካላት ወደ ፍትህ ለማምጣት መንግስት የወሰደውና እየወሰደ ያለው እርምጃ ተገቢ፣ እንዲያውም ዘገየ ካልተባለ
Sharciyaqaan Fasil waxa uu xusay in tallaabada dowladdu ay qaaday ay tahay mid ku habboon wakhtigeeda, iyada oo lagu sugayo sarraynta sharciga, waa sida uu hadalka u dhige. Waxa uu intaas ku daray sharciyaqaanku in dowladdu ay qaaladhaan kala duwan u dirtay kooxda fallaagowday ee TPLF iyada oo la dhowrayo dastuurka dalka, balse kooxdu ay iska indhatirtay baaqa dowladda iyo odayaal dhaqameedka dalka uga imaanaya. Ugu dambaynna waxa uu ugu baaqay dowladda iyo bulshadaba in lasii xoojiyo howlgalka militari ee lagu sugayo sarraynta sharciga si meesha looga saara, buu yidhi, kooxda fallagowday ee afduubka ku haysata shacabka deegaanka Tigray.
Shacabka iyo maamulka gobolka Silde ee deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa banaanbax taageeraha u muujiyey ciidamada difaaca gaashaandhigga ee difaaca qaranka dalka. Waryahayaga Nimcaan Cismaan ayaa eegaya.
Banaanbaxani oo ay ka qayb qaadanayeen shacabka ku dhaqan gobolka Silde ee koonfurta dalka ayaa waxa uu ahaa mid ay ku muujinayaan taageerada ay la garab taagan yihiin ciidamada gaashaandhigga ee dalka, waxaana ay tilmaameen sida ay uga xun yihiin falalka kooxda TPLF ay kula kacday fariisimaha qaybta waqooyi ee ciidamada gaashaandhigga ee dalka.
ዳር ድንበሩን ሲያስከበር እነሱ ሲጠብቅ የነበረ ሰራዊት በገዛ ወገኖቹ ባመነው አደራ ላይ በመጨፍጨፉና ጉዳት ስለደረሰበት በዚህኛው ነው ቅሬታ ነው የወጣ ነው ድጋፍ ለመስጠት ሰራዊቱ።
Mudane Cali Khadiir, guddoomiyaha gobolka Silde, ayaa munaasabadani ka hadlay, waxaana uu sheegay in Etoobiya ay marar badan usoo dulqaadatay imtixaano kala duwan, isaga oo uu sheegay in kana uu yahay mid laga gudbi karo. Mudane Cali Khadiir ayaa waxa uu intaasi ku daray in dowladda uu ku taageersan yahay tallaabada milatari ee ka dhanka kooxda TPLF.
የስልጤ ህዝብም እንደ ሌሎች የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ህዝቦች ሁሉ ጥቃቱ ከተሰማበት ጊዜ አንስቶ
Geesteedana Marwe Faadi Isirmulu oo ah xogayaha xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Shucuubta Koonfureed ee dalka ayaa tilmaantay in kooxda TPLF ay dejisatay qorshayaal ay xasilooni darro kaga abuurayso qaybo badan oo deegaanka ka mid ah, waxaana shacabka ay ugu baaqday in fiiro gaara ay arrimahaasi u yeeshaan. Banaanbaxani ayaa haddaba waxaa sidoo kale lagu muujiyey in ay laga maarmaan tahay fashilinta kooxaha isbedel diidka ah iyo weliba in cadaaladda la hor keeno cid kasta oo arrimahani ka dambaysa.
Aqoon-yahano ka howlgala jaamacadda Bahardaar ayaa waxa ay u warameen wakaaladda wararka ee ENA oo uga warbixiyeen waxyaabaha ay ka dhalan kara falalka kooxda TPLF ay kula kaceen ciidamada gaashaandhigga ee qaranka. Mar kale waryahayaga Nimcaan Cismaan.
Aqoon-yahanadani oo ka howlgala jaamacadda Bahardaar ayaa waxa ay ka warrameen falalka ay kooxda TPLF kula kacday saldhigga ciidamada gaashaandhigga ee qeybta waqooyi. Brofeser Shimut Sashany oo ah bare iyo cilmi baadhe ka howlgala jaamacadda Bahardaar ayaa waxa uu sheegay in waxa ka dhacay fadhiisimaha ciidamada ee qeybta waqooyi ee dalku uu yahay kuwa muujinaya ficilada argagaxale ee kooxda TPLF.
Cilmi baadhaha ayaa sidoo kale waxa uu xusay in kooxda TPLF ay muddo dheer ahayd midda ku amarku taaglaynaysay talada deegaanka Tigraay, islamarkaana ay muddadaasi geysteen falal badan oo ay qayb ka ahaayeen barakicin dadweyne iyo lunsi hantiyeed oo tiro badan, gaar ahaanna sannadihii 1969-kii ilaa iyo 70-kii ayaa uu brofesorku sheegay in ay dad badan ku qasbeen in ay isaga qaxaan deegaanka Tigraay. Geesta kalena, Imbiale Bayene oo ah macalin ka howlgala kulliyadda siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga ah ee jaamacadda Bahardhaar ayaa waxa uu sheegay in xasuuq wadareedyo ay geysteen kooxda TPLF, kuwaasi oo loo macnayn karo, ayaa uu yidhi, inay damacsan yihiin tirtiridda isir ka mid a qoomiyadaha dalka. Islamarkaana waxa uu sheegay in lagu abuurayo falalkaasi nacayb dadweyne oo qoomiyadaha soo kala dhex gala. Si kastaba ha ahaatee, aqoon-yahanadani oo u warramayey wakaaladda wararka ee ENA ayaa waxa ay sheegeen in tallaabada ay qaaday dowladdu ee ka dhanka ah kooxda TPLF ay tahay mid laga maarmaan ah.
Waa hagaag daawadayaal, markana wararka deegaanka ayaynu u tallaabeynaa. Waxaa xarunta caafimaadka ee magaalada Awbare laga daafuray qaybta qaliinka degdega ah oo lagu soo kordhiyey xaruntaasi caafimaadka ee magaalada Awbare. Warkan aanu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu tallowno.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowla deegaanka Soomaalidu ay wehelinayaan dhakhaatiir ka socota hosbitalka Sheekh Xasan Yabare ee magaalada Jigjiga iyo maamulka degmada Awbare ayaa booqday geedi socodka adeeg bixinta xarunta caafimaadka ee magaalada Awbare. Ujeedada socdaalka wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowla deegaanka Soomaalida, Doctor Sharaf Marka Shariif, ayaa ahayd siday u daafuri lahaayeen waxda qaliinka degdega ah ee xarunta caafimaadka oo ah qeyb dhawaa lagu soo kordhiyay xarunta caafimaadka ee degmada Awbare ee gobolka Faafan, si markaasi loo badbaadiyo haweenka uurleyda ah oo xiliyadii hore loo gudbin jiray caasimada dowla deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Maadaama jidka isku xidha Jigjiga iyo degmada Awbare oo ku dhow 75 kilomitir uu yahay mid liita, waxay hooyooyinku halis badan kala kulmi jireen helidda adeegyada caafimaadka ee degdeg ah. Wuxuuna wasiir ku-xigeenku intuu booqashadiisa ku guda jiray si wanaagsan ugu kuurgalayay baahiyaha kale xarunta caafimaadka ka jira, iyagoo howlwadeenada xarunta caafimaadka ka howlgala wax ka weydiinayay baahiyaha caafimaadka ee wax ka qabashada degdega u baahan iyo geedi socodka ee xarunta caafimaadku kaga hortegayso xakameynta la dagaalanka iyo wacyigelinta safmarka COVID-19.
Maanta ulajeedada ugu muhiimsan aan u nimid degmada Awbare, gaar ahaan xarunta caafimaadka Awbare, waxa weeyaan inaanu daahfurno health centerka degmada Awbare, gaar ahaan waaxda qalliinka oo uu xafiiska caafimaadka hirgelinaya, taas oo aan ugu talagalnay inaan ku yareyno baahida caafimaadka degdega ah, gaar ahaan hooyooyinka uurka leh oo qalliinka degdeg u baahan, si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka, taasoo aan ku rajoweyn inay ka faa'iidaystaan shacabka ku dhaqan agagaarka degmada Awbare oo population ahaan lagu qiyaasay 380,000. Ahmiyadda ugu weyn aan u nimaanay taas bay ahayd. Dhinaca kale, maadaama 9-kii bilood ee lasoo dhaafay lagu jiray koronaha oo xarumaha caafimaadka inta badan ay ahaayeen goobo xirxiran koronaha dartii, in adeeg bixintii caafimaadka ahayd ee joogtada ahayd aan wadno, dhinac inagoo covidkii ka hortagayno oo shaqooyinka covidka wadno, dhinac kalena ay laga maarmaanta in adeegyadii caafimaadka ee joogtada ahana ay sii socdaan. Marka ahamiyadda ugu weyn oo nimid waxa weeye inaan OR-kii ama operation theaterkii ama waaxda qaliinka ee health centerka Awbare aan furno.
Dhankiisana gudoomiyaha degmada Awbare ayaa ka warbixiyey baahiyaha ay u qabeen waaxda cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta caafimaadka ee degmada Awbare.
Hawshan oo arka ama qaliinadu waa hawl aada muhiim u ah, degmadana muhiimad gaara u leh. Degmada degmo ballaaran, markaa bulshadani inta badan waxyaabaha referka u sameyno waxaa u badnaa qaliinka hooyada iyo qaliinada fudud. Marka hawshan maanta ay noogu yimaadeen waa hawl 3 sano taagnayd. Markaa waan dardargelinay, xafiiska caafimaadkan kala hadalnay intii aan anagu nimid degmada hawshii. Markaa maanta ahaan wasiir ku-xigeenkii caafimaadka noo yimid, assignmentii aan ku kala qaadanay baa jiray xafiiska heer deegaan ee caafimaadka. Marka waajibaadkoogii iyagu ay lahaayeen bay gudanayeen. Waxay ka shaqaysiiyeen mashiinkan CBC la yidhaahdo oo hadda ka hor aan shaqayn jirin ayay ka shaqaysiiyeen. Waxay nagu soo meeleeyeen dhakhaatiirtii loo baahnaa, waana soo dhaweynaynaa dhakhaatiirta, meel baan dejin doonaa. Maamulka iyo bulshadu way la shaqayn doontaa. Aad baana ugu faraxsanahay hawshan.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka xafiiska maalgelinta iyo qurbajoogta ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdisalaan Yuusuf, iyo maamulka gobolka Faafan ayaa gaadhay magaalada Boorame ee Somaliland. Warkan aanu ka helay wakaalada warbaahinta deegaankana aanu tallowno.
Wafdigani maanta gaaray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka xafiiska maalgelinta iyo qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Cabdisalaan Yuusuf, waxaana ku weliyey wasiirka xafiiska xeerlaalinta guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiweli Jaamac Ibraahim, gudoomiyaha gobolka Faafan Cabdixakiin Sheekh Xasan iyo xubno ka tirsan heer deegaan iyo maamulka gobolka Faafan. Wafdigan ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayarka magaalada Boorame. Socdaalka wafdigan ayaa la xidhiidhay kulan lagu wado in maalinta birita ah uu ka furmo magaalada Boorame, kaasoo lagaga hadli doono ammaanka labada gobol siday isaga kaashan lahaayeen. Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo wasiirka xafiiska maalgelinta iyo qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Cabdisalaan Yuusuf ayaa si wada jira ula hadlay warbaahinta.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayey Cabdisalaan Yuusuf Maxamuud, wasiirka maalgashiga qurbajoogga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiir, adiga wafdigaagu waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Awdal, waa gobolkiinnii. Xariiq yaruun baa inoo dhaxaysa, waa nin guriguleeya ka soo baxo gurigiisa, nin laba xaas loo kalun baad iska noqonaysaa markaad halkan tagtay, markaad halkaa timaado. Waa nin gurigu leeyna ka baxay, gurigu leeyna tegey. Dhowaana naba Jigjigaanu joognay, si wanaagsanna waana lagu soo dhoweeyey. Annana waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada. Kolley kulamadeennu joogtay noqonayaan, howlaha nabadgelyada iyo horumarkaba inaynu mar walba ka wada shaqayno, maadaama aynu isku dad u nahay, ayaa loo baahan yahay. Gacmo furan baanu leenahay ku soo dhowaada. Haddii aan laydhaa kolley waa nala joogaysaan maanta, shirarkeena iyo go'aamadeenna dib baynu ka soo sheegi doonnaa. Waxaanu idin leenahay ku soo dhoweyna gobolkii Awdal, magaaladii madaxdiinnii labaad, idinkoo ka yimi magaala madaxdiinnii koowaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee maayarka magaalada iyo badhasaabka gobolka ay noo soo dhoweeyeen. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinkan gobolka Faafan. Socdaalka iyagan oo kulley socdaal shaqo ahaa oo halkan aan kulamo kala duwan la yeelanayno maamulada gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka xuduudka la wadaaga gobolka Faafan. Kolley hadda waxaan kusoo koobayaa warbixintannada mahadcelin sida wanaagsan ee lanoo soo dhoweeyey. Waxaan dareemaynaa inaan magaaladayadii nimid, inaan gobolkanagii nimid. Maasha Allah, aad baan ugu hambalyaynayaa hay-adaha kala duwan ee amniga, maamulada gobolka, degmooyinka, duqa magaalada, dhammaan aad baad u mahadsantihiin. Kolley kulamaan yeelan doonnaa haddii Ilaah idhaa, markaasaynu wixii halkaa aynu ka wada hadalna aynu gadaal ka soo sheegi doonnaa insha Allah.
Maalinta beritaha ayaa lagu wadaa inay kulan lagaga hadlayo ammaanka gobollada Faafan iyo gobolka Awdal uu ka furmo magaalada Boorame, waxaana kulankan uu yahay kulan saddexdii bilood ay labada gobol isugu yimaadaan, inkastoo bilooyinkaanu kasoo gudubno uusan kulankani qabsoomin sababo la xiriira xanuunka caabuqa COVID-19.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno wararka dalka iyo kuwa deegaanka, markana wararka naga soo gaadhaya dalka dibaddiisa. Komishinka doorashooyinka ee dalkaasi Uganda ayaa shacabka dalkaasi ugu baaqay inay ilaaliyaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ka hortagga fayraska corona xilli ay dalkaasi ka socdaan dhaqdhaqaaqyada ololaha doorashada. Waxaana komishinku ugu baaqay madaxda xisbiyada tartamaysa inay taageerayaashooda ku dhiirigeliyaan xidhashada afdaboolka, ilaaliyaana kala fogaanshaha. Sida uu sheegayo xogayaha komishinka Paul Bukenya ayaa waxa uu dowladdaasi Uganda uu sheegay inay ka shaqaynayso ilaalinaysana badqabka muwaadiniinta dalkeedaasi. Xogayaha ayaa intaasi raaciyey in doorashada madaxtinimo ee 11aad iyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kale ee la xidhiidha ololaha doorashada si weyn loo baahan yahay in si weyn looga taxadaro ka hortagga fayraska corona.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka Etoobiya. Waxaa idiin warramaya anigoo Xamdi Maxamuud, aniga iyo bahda kale igala qayb qaadatay. Intaanu warkan warka ku xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.